Waxaa loo yaqaano hilibka geela. Waa ku celinaya, weesada waxaa jabiya hilibka geela baa jabiya. Waxaan saa u leeyahay, inagu Soomaali ahaan madhabka Shaafici markaad fiqigiisa akhrinaysid, waxa uu ku tusayaa ama ku leeyihiin inaanu jabinaynin, laakiin axaadiis baa ku ansaxday. Maalan madaahibu thalaatha, Abu Xaniifa, Shaafici, Maliki, waxay qabaan inayn wase jabinayn. Imaamu Axmed ama madhabka Xanaabila loo yaqaano wuxuu qabaa inuu wasada jabinayo hilibka geela, waana sida saxda marka la fiiriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed wuxuu leeyahay fiihi xadiithaan saxiixaan can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laba xadiis baa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam in hilibka geela wasada jabinayo. Laba xadiis baa ka sugan. Marka haddii xadiis uu sugan yahay, waxba madhab u tacasubi mayno, innagu waxaan raacaynaa waxa weeye sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hilibka geelu wasada wuu jabiyaa. Hilibka geel qof hadduu cuno, wasada waa kaa jabaysa. Waxaa la rabaa inaad wasa qaadato, inaad wasa qaadato laga maarmaan wey. Ama caanaha geela wasada ma jebinaya? Caanaha geela wasada ma jebinayaan, maadaama la yidhi hilibka geela ayaa wasada jebinaya, haba looga qiyaas qaadan maayo, sababtoo ah nas ku soo aroore ma jiro. Hilbaha kale sida ariga oo kale wixii la mid ah waxba laga wasa qaadan maayo. Hilibka geela cunitaankiisa ayaa laga wasa qaadanaya, ama hilibkaasi waslaad ha noqdo ama hilibkaasi ha noqdo mid suqaara ha noqdo, hilibka geela waa ka wasa qaadanaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha wasada jabiya qofku inuu taabto dakarkiisa. Qofku inuu maxay? Inuu dakarkiisa taabto. Waxaa ku arkaysaa madaahibka, maalan madhabka inagu Shaaficiyada oo kale, qofku hadduu yani dakarkiisa, xubintiisa taranka uu ku taabto xagga dambe, gacanta dhabarkeedii, wasadii ka jabin maayo, kaa jabin maayo. Lakin hadduu ku taabto calaa cashi, qofku hadduu ku taabto, wasadii waa kaa jabinaya. Midda kale, qofku waxa weeye hadduu kasoo aado dakarkiisii, wasada waa ka jabaysa. Ama isagoo xoqanaya wix la mid hadduu ku taabtana ka jabi mayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wasada jabiya haweeney inaad taabato, haweeney inaad taabato. Taabashada haweentu la taabanayaa waa waxyaalaha culummadu ay isku waafaqsan, yani isku khilaafsan yihiin. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan taabasho haween aad ka taabatay ama ay kugu dhacday wasada kaa jabin mayso. Ka hadli mayno khatiirada ay leedahay iyo dembiga ay leedahay haweenta taabashadeeda ama haweenta taabashada ninka taabanayso, taa ka hadli mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa binisbati alwudu, marka wadada loo wasada loo fiiriyo, wasadii ma jabtay mise ma jabin? Waxaa raajixa taabashada noocaasi haweenta aad taabatay inayn wasada kaa jabaynin. Waxaa arkaysaa nin haweentiisi shaha u dhiibayso, saa ugu dhiibayso, isna saa uga qaadanayo. Mar maxaa dhacay? Weesan qabaa. Sa haddaa uga qaadato ay ku taabatay, waxa weeye wasada kaa jabi mayso. Oo Caaisha radi Allahu tacaala canha baa tilmaantay xadiis dhowrahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wase qaba xataa uu dhunkaday, nabiga baa dhunkaday isagoo wase qaba, ka bacdi salaadiisii aaday. Waxaa jira isagoo habeen tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inay intay hahaabatay ay yacni cagaha meesha cad ay gacanta ka taabatay nabiga, wasadii mataqaanaa waa iga jabaysa ma oran. Sidaasuu mataqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusii watay. Marka taabashada noocaasihi qofka wasada ka jabin mayso. Waxaa ka mid ah yacni culummadu ay yidhaahdaan waxyaalaha wasada jabiya, qofku markuu uu dhaqo mayd dhaqo, oo waxyaalaha culummadu qayb ka mid a yidhaahdaan waa ka wasa qaadanaysa, qolna yidhaahdaan ka wasa qaadan maysid. Waxaa ka mid ah qofku isagoo wasa qabo diinta ka baxay, wasadiisii ka waran qofka isaga ahi. Culimmada qayb ka mid a waxaa ka mid ah inay yidhahdaan qofkaasi wasada waa ka jabta wasa ahaan markuu isla markii soo laabtay waa inuu wasa qaato weeye. Qolna waxay leeyahay maya, ka jabi mayso. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye masaa'ishaani waa masaa'il ijtihaad u baahan weeyaan. Waxaa laga maarmaan aan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, saynu ognahay qofku markuu arrimahaas weesada uu qabo, ka jabadda weesada ka jabaysa, waxaa la rabaa inuu yaqiinsaday inuu waxyaalaha weesada jabinaya mid ka mida ay ka timi ama ku dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu ku leeyahay: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an. U fiirsa xadiiskan: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, haddii qof idinkeeni ka mid ihi calooshiisa wax ka helo, macnaha waxaa laga wadaa wax dareemo, fa ashkala calayhi akharaja minhu shay am laa,